Hadda markaa fiirisid Bitcoin oo kale, hadda markaa fiirisid last week waxaan ka hadlaynay waxa loo yaqaano levelka aan ka hadlaynay. Haddaa xusataan videoga ugu dambeeyey ama cashirka ugu dambeeyey, maxaa arkayseen? Positionkaan ka hadlaynay markasta, ma garateen? So positionka waa maxay? Positionka waxaa weeyaan in la isweydiiyo xaggee suuqan dagaalka ugu badan uu ka haystaa. Arrintan hadda waxaa keenaya markasta suuqa hadda beryahan dambe inuu noqdo information oo keliya ama wax ku shaqeeyo xog oo keliya. Waxa weeyaan maxaa yeelay suuqii dhan waxaa lacag ka sameynayo dad information inside haysto. Inside waxa weeyaan xogtan ee gudaha ku jirto, macnaha xogta gudaha laga helayo. Macnaha hadda Trump oo kale waxaad dareemeysaan shalay marka uu soo dhigayo informationka in heshiis laga gaaray arrinta Iran, sidoo kalena la furayo biyo mareenkii oo kale, automatically saliidii oo kale 10% ay dhacday, saliiddii 10 ay dhacday, baasiinkii 10 u dhacay. Maxaa qaaliyoobay? Dahabkii iyo silverkii. Dahabkii iyo silverkii horey ka qaaliyoobeen. Saase marka cryptodana positionkaasi ku jirta ayada, ma garteen? Laakiin haddana mushkilada jirto, isla Iiraaniyiintii ayaa maanta waxay sheegeen inay iclaamiyeen inay xireen, macnaha doomey xoogaa yar madaafiic ku tuureen, kadibna suuqii isbeddel xoogan imaaday. Sababto waa maxay? Maxaa yeelay Maraykanka waxay ahayd heshiiska Hormuus inuu ka baxa, ciidankiisa ka saaro, in doomihiisa ay waddada furaan. Haddana Maraykanka wuxuu rabaa inuu xaggaas heshiis ka wado wada hadal, dhinacan kalena uu cunaqabateyn ku sameeyo marinka biyaha si doomaha meesha galaya ee aadaya dekadaha Iiraan loo stop gareeyo. Iiraaniyiinta marka arrintaasi ka diideen. Marka maxaa dareemaysaa? Isbeddelka degdeg ee suuqa ka dhacay. Haddana mar kale isbeddelka degdega ee suuqa ka dhacay, mar marka waxaa is dhahaysaa Trump intuu joogo yaa aqalka cad kaaga soo warramo aa is leedahayba. Sababta waa maxay? Maxaa yeelay marka aad fiirisid aaway, marka aad fiirisid saacado ka hor markuu Trump iclaaminayay heshiiska la gaaray, $153 milyan ayaa saliidda sell lagu galay, aa la sell gareeyay. Daa macnaheeda qofkii sell gareeyay wuxuu sameeyey lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar uu sameeyey. Waxaa dareemaysaa dadka waxay ku leeyihin marka Trump dhigaha waxaa ugu jiro nin la yiraahdo wiilkii yaraa oo Trump uu dhalay baa suuqa iskaga ciyaaraya, ma garteen? Waa sababta marka dhinacan kale marka ay fiirisid ee waxyaalo badan isku bedelayaan. Haddood arkaysaan waxaan ka hadlayna waa dailygii, soo ma aragtin? Candlekii koobaada jira hadda. Soo midda kalena waataan ka hadlaynay hadda last week, ma newsa ka warranay? Kama aana warramin, laakiin waa taa idiin sheega oo idin dhahay haddana levelska markasta muhiim waay. Macnaa waxaan ka hadlaynay positionka yellowga ah. Yellowga already markuu diido wuu reject gareey oo aragtaan dibay usoo celiyo, soo ma aragtin? Daa macnaheeda marka aan imaan dhinaca kale. Marka dhinaca kale waxaan arki karnaa markaan imaano tusaalo totalka oo crypto kale fiiriya. Canada waa market capitalizationka waay. So waxaan fiirinaynaa waxaa idin tusi rabo. So market capitalkii ama total market capkii marka lagu daro, laga reebo, sorry, marka laga reebo BTC iyo Ethereum iyo stable coin, saddexdooda marka laga reebo ayaan last week aan waxaan ku sameynay analysis. Analysiska muxuu sheegay? Still in suuqii weli capkan kala wareega uu ku jiro, taas darteed weli aysan mushkilad lahayn. Waqtiga yar suuqa uu isbedeli karaa, laakiin waxaa hadda ka hadlayno waa long term oo suuq waqti fogi baa ka hadlaynaa. Taa macnaheed still kala wareega ku jiraa, waana levelka ugu horreeya ay malaayiin qof ay fiirinayaan waa positionkaas, waa $613 billion kan, 613 billion. Hadda xaguu maraya? 436 billion. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waqti badan u baahan yahay aba positionkaasi wuu gaaraya markii loo fiiriyo characterka suuqa ee ugu dambeeyay. So taas marka waa in waxa ee newska positiveka ah ee tilmaamaya cryptada. Okay, so haddii sharciga kale oo la yiraahdo article maxaa la ii sheega, Clarity Actaha, haddii la post gareeyo, haddii la baasiyo, ayadana beelay noqonaysaa, because xuquuq badan ay cryptada sameynaysaa Maraykanka markii loo fiiriyo gudihiisa, inkastoo shirkado badan ay hortaagan yihiin. So aan imaana marka midda kale, marka Bitcoin aan ku laabanayna. Marka Bitcoin waata hadda ka hadlayni. Positionka maxaa aragnaa? Genau meeshii hadduu positionkan ka gudbo, waata idiin sheegay, waxaa u baahannahay wuu soconaya. Hadduu ka gudbo waayo marka 76, macnaheedu waxay ka dhigan tahay mar kale waa loo yaabayaa inuu down imaado positionka 65ka areas, waana waxay u badan tahay, because Maraykanka hadda Trump intuu joogo waxaan u malaynaa suuqan wax badan iskaga ciyaari doonaa. Okay, asiga cunugiisa saa idiin sheegay, soo deganaan suuq uma warrabaan. Ethereumka imaanina 2300 aan fiirino chartka ugu dambeeya aan ka hadalnay. Genau das maxaa la same waayo, waa aragtin isku level. Asi wuxuu kaga duwan yahay twist uu sameeyey. Twist waa taqaaniin, waa candleladan inta badan directionka bedelaya markasta. Okay, jihada ayaga ay jiraan. Haddii redka inta badan uu dhinacan jiro, macnaha waxay ka dhigan tahay ETHka xoog aa laga xoog badan yahay. Haddii redka uu dhinaca kale jira laakiin uu greenka uu rightka jiro, dhinaca midigta ah, macnaheedu waxay ka dhigan tahay suuqan continuationkiisa buyga xoog badnaanaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda daily ayaa halkan yaalo laba candle, greenka iyo guduudka. Okay, redka tasaysta marka maadaama redka uu awood badan yahay saa aragno, sellkii uu soo laabtay ETH. Marka u diyaar garooba inaad ka faa'iidaystaan 21ka markuu gaaray iyo two maxaa 100ka iyo 197ka iyo marka haddii fursadaha meelahaas aad ka raadisaan. Technically markasta isku daya insha Allah tacaala inaad analyze garaysaan, sababta no technical analysis ma jiro. Okay, so marka sidoo kale tradeka oo kale hadda selltiisa aad uu qurux badan yahay ilaa positionka 2188ka. Okay, taasna waa very opportunity, macnaha very very high opportunity. So coinka saddexaad aan fiirinayno waa maxay? XRP. Solana fiirinayna. Solana 85 ay garaacaysa hadda. Solana mida kale positionkeeda ayada waxaa waaye mar kale lagu soo celiy meesheedii 85 hadda usoo laabatay, inkastoo usbuucan ay hit garaysay 90. The size marka usbuucan 90 ay hit garaysay way kasoo laabatay hadda sooma, laakiin sell aada u qurux badanaa jiro. Waad aragtaan sell beautiful aa socdo sooma. Marka when it comes to trading, marka laga hadlayo trade oo kale, weekendiga oo kale qofku trade garayn karaa. Size marka waa fiirin kartaa margin trade oo kale qofku ku trade garayn karaa. Okay, so kaasne Sol 80ga, 79ka ilaa 76ka, 76, intaas waa levelada yaalo. Hal level afraad wuu jiraa, laakiin xoogaa yar waqtiga u baahan tahay, 67ka ama 67da. Okay, so taasna marka trade marka laga hadlayo sell qurux badanaa meeshaan yaalo, laakiin long term markaa ka hadlaysin waa sax, haddadan buy maba geli kartidba. Okay, so kaasna insha Allah halkaas oga tegeyna. Waxaan hit gareyno ama aan sugeyno Solana kale waa in areada maxaa la dhahaa 81da ay imaato ama 76. Okay, inkastoon aaminsanahay still xitaa 60, 50 meelahaas aan aaminsanahay, laakiin wax kasta waxaan aamini karaa markii ay dhaafto 76 mar kale. Okay, so laakiin waxaa suurtagal one more inay up tagto, kadibna ay si fiican u hit garayso. Okay, taasaa ah fursadda ugu weyn ee la fili karo, because positionkan ma aha position awood badan, laakiin Solana hadda iska celin lahdaa suuqii xoogaa taxbaan ay noqonaysaa umaleysaa. So weli higher time frameka wuxuu leeyahay awood fara badanaa ku jirta meesha, laakiin lower time frameka wuxuu leeyahay suuqa awooddan inuu soo dhamaatay, uu soconayuu sheegayaa. Okay, so marka u diyaar garoobo meeshan hadda kale marka ay fiirisidne waa pullbackii meeshuu ku sameeyey, waa aragtiin sooma? Waa meelihii entryga inta badan qofka uu ka qaadanayay. Kaas waa kii koowaad. So ani marka taan aaminsanaa tan ee talabaad ahayd, kadibna uu positionkaasi u dhacayo. Okay, $5, $20, whatever ma dhihi karno, laakiin 53ga oo kale waa macquul. Kan markaa fiirisin laftiga 53dii. Okay, so kaas waa position aada u qurux badan oo qofku wax badan kaga faa'iideysan karo chancekaasi. So dhinacaasi waa Solana oga tagnay, laakiin hadda buy wax dhaha ma jiro. Okay, area weekan uma malaynaya buy inuu jiro. Haddii wax isbedelaan insha Allah tacala waa idinla soo wadaagaya. So dhinacaas kale aan ka gudubno, XRP aan tagno marka. So XRP waa la mid oo arkaysaan isku jiha waa ayaga dhan, waxba isma dhaamaan. So intaan tageynaa, soo ma aragtiin? So positionka ilaa aan tilmaamanaynay oo ahaa one maxaa la dhahaa 45ka, 48ka, 50gi waa wuxuu kasoo laabtay. Saysta marka position two hadda socdo, waa aragtiin sooma? Candlekan engulfingka uu xoog badan yahay, continuationkiisana waa wax aada u badan oo ah $1.30 inuu soo taabto. Hadduu jebiyna uu imaado hal dollar iyo, sorry, 39, kadibna 30 areadan. Laakiin waxaan u malaynaa haddii wixii ka dambeeyo inay isbedeleyso. Okay, $1.18. XRP waxaa meelahaas 90% way u badan tahay inuu imaado, because zoneahan oo dhan marka aad fiirisiin, rejection area badanaa ku dhacay, waa aragtiin, sooma? Pin barkan, pin barkan kii saddexaad ma qurux badna abaa, sellka xoog badan. So moving average 100 xitaa waa aragtiin, gadaasha dambe still maraysaa, waxayna tusaysaa fursadda inay tahay sell. So marka everybody oo hadda trade gareyna, waxaa laga yaabaa suuqa haddaad tagtiin inaad ku aragtiin, inkastoo XRP awalba waxaa baryaha dambe newska awalba ay ku riixaan, laakiin newskana Trump baa riixaya, suuqi bugta ka gelinayo. So waa arki kartaan XRP hataa meeshaan ka fiirino, usbuucan wuxuu dhacsanaa fiirin karnaa. So usbuucan XRP wuxuu dhacsanya 2.8 maanta uu dhacsanaa. Usbuuca positive uu ahaa, laakiin bisha markii laga hadlayna 1.4 uu dhacsan yahay. Yearlyga markii laga hadlayo, sanadlahana, waa 31% uu dhacsan yahay. Okay, so Sol waa waxa mid kamid a lacagaha ugu dhibaateysan, u dhiban dagaaladan dhacay. Sol aaday ugu dhiban tahay. Maanta keliya waxay dhacsaneyd 3.6, bisha waxay dhacsan tahay 4, sanadka waxay dhacsan tahay 35. Qiyaas coin ahaa sanadkii hore first 300 ayaa hadda $85. So coin bishii sanadkii laba October, ha, October 2025, October 2025 coin ahaa 200 iyo jajab baa maanta wuxuu taagan yahay 85. The size. Marka ikhwaani, u diyaar garooba fursadaha inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa jaaniskan idinma soo maraya xaqiiqatan, runta markii laga hadlo idinma soo maraya. Ayna suuqan markasta uu sii dhacaya, laakiin wuxuu sugayaa targetka saxda oo suuqu kala wareegi lahaa. Iga rumayso, maybe inay tiraadid maalintaas maxaa liigu soo sheegi waayo. Okay, suuqan wuxuu raadinayaa target kala wareeg xoog badan buu raadinayaa. Kala wareeggaasna wuu dhacayaa ayada goortuu dhacabo, ama ayadoo la jiifa ha dhaco ama maalcaday ha dhaco, laakiin kala wareeg xoog badan baa dhici doono. Kala wareegaasna waa kala wareega saxda ah ee bull run abuuri doono, sababto kala wareeg xoog badan suuqa hadduu dhaco oo usoo joogna, annaga waxaa usoo joognaa ka hadlayna, mogtahay? Suuqa markasta uu crisis xoog badan galo, marba mar kasii dambeyso, waxaa jirto maalin ilaa usbuuc suuqaasi uu gaarayo pricekiisa 30%, 40% inuu ku darsoomo. Fiiri Solana, sanadkan gudihiisa waxay dhacsan tahay 35%. Ma qiyaasi kartaa 35% ay dhacsan tahay? What do you think? 70 ayaan naro ogeedin sooma? 68 eed taasaan qiyaasa, because anaaba 67 ku iibsaday oo 70 iyo dhowr iskaga iibiyey. Saa marka markaa fiirsiin another level oo macnaha waxa dhacayo waa fursado abuurmaya. Waqtiga crisiska waxaa la dhahaa fursado badan abuurmaya. Hadda maxaa la ii sheeg, Polkadotkan oo kale hadda fiiri, meeqay dhacsan tahay sanadka? 85 bay dhacsan tahay. Bisha meeqay dhacsan tahay? 17. Maalinta meeqay dhacsan tahay? 4. Hal week bas waxay ay socotaa. Weekly markii la fiiriyo 1.9% ay kacsan tahay, laakiin daily markii la fiiriyo 4% ay dhacsan tahay. Sanadka markii la fiiriyo 65 ay dhacsan tahay. Waa sanadka waxaa laga wadaa January bes pricekeeda ilaa hadda. Imagine, what do you think? Maxay kula tahay? That's waxaan ka hadlayno oo ah fiiri, monthlygaan fiirinaynaa ama yearly? Genau, yearly. Qiyaas, sanad ka hor waxay taagneed lacagtan ee $5 iyo sagaashan iyo dhowr taagneed. Ma qiyaasi kartaa? $5 iyo 91 ay taagneed. Maanta waxay taagan tahay $1.15. Imagine, qiyaas. Market capkeeda 2.3 billion, three, maxaan dhahaa, billion dollar. Rankigeeda waxaa waaye 19, 39, 17 hoos u dhacday percentage, 17 position ay dhacday. Volumekeeda laba 24-tii saaca ugu dambeysay 186. You know waxa oo funnyga ah, every coin oo famous markaa fiirisid waqtigan arkeysa ee criska ah, dadka lacagta ku shubanaha badan ka war. So Hyperlink fiiri, Hyperlink sanadkan gudihiisa 45%, $45 ay mareysaa. Taas macnaheeda sanad gudihiisa waxay kacday 158% sanad gudihiisa. Hadda waxay mareysaa $43, sooma? Dailyga way dhacsan tahay, Weekly still waxa waaye 5% ay kacsan tahay. Bisha markii laga hadlayo xitaa still 10% ay kacsan tahay. Macnaha coinanka qaar waqtigoodii bay wataan, baashaalkooday wataan, kuwa qaarna waxaa maleysaa rafaadka adduunkay ku jiraan. Mid kamid waxaa coinanka underratedka ee aan la qiimeyneyn laakiin bambanka noqday, ma fahanteen? Coinka sii dhimanayo Cardano waa aragtaan, asiga waa ku daayay sida 7 months. Macnaha ma jirto waxa yidhaha momentumka ma socoto meesha, ma garateen? So Chainlink waa kana mid kamid a coinanka loogu jeceliya industryga. Haddana waa kaasaa, fiiri hadda meequu maraya, meeshuu maraya fiiri. Coin 40, 30 iyo dhowr doolar sii horda, $27 anigaan kaga soo haraan umaleynaa buyga soo taagan. Haddoo arki kartiin meeshuu maraya haka 27 wuxuu ahaa bishii kana haya ya 23-dii bishii sideedaad wuxuu ahaa $27. So keep in mind, analysis aa u baahan tahay inta badan, iska dhex ordo lagaaga fiican yahay, checking garay, okay, si fursadaha markasta jira aa u fiiriso. So dhinacaasi markii laga fiiriyo, dhinaca ugu dambeeya waxaan fiirinaynaa Tronka. Markii loo fiiriyo Tron, still hadda linekii maalor aan ka hadalnay way break out garaysay. Haddaa weeklyga fiirina marka isbeddel inuu jiro aan fiirinaynaa weeklyga. Meeshaan hadda waa double pattern camal ama W waxaa dhehayseen. Haddaan fiirino W-ga ja hier genau. Okay, waxaan tusayaa genau. No, we don't need it, sorry, so sorry. So that's the genau kana rabaa. So W-gaas sida caadiga ah pullback guduhu ku sameeyaa, kadib uu baxaa sida caadiga ah. Laakiin hadda hadduu linekaasi jebin waayo oo uu banaanka ku dhammaan waayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay pullback guduhu ku sameynaya. Laakiin hadduu break out garay sida caadiga ah oo lagu yaqaano, pullback uu banaanka ku sameyn karaa, kadibna waa continuationka qofka wuxuu raaci karo. Ayada sida hadda kanan kalo ay dhulka yaalaan xooga, ayada waxaa malaysaa inay socoto. Tron waa taqaaniin, waa coinska ugu badan inta badan transactionada aada lagu fuliyo, qiimo jaban offer gareeya. Waxaa iskale ninka la yihahdo Justin Sun, genau, Justin Sun iskale ninka la dhihi jiray. So marka ayaga ma xumo, laakiin 32 almost pricekeeda uu inuu ku yaro dhaafa umaleysaa. All time highgeeda ayada wuxuu ahaa 0.45 cent. Genau, 0.5 cent. Hadduu 32 maraayo, xoogaa waxba kama helaysid, okay, waxba hadaba ordin, waxba kama helaysid because pricekiisa xilli hore u tegay. Laakiin inta badan waxyaalaha aan dhaqaaqin oo kaleba aada loo raadiyaa, ma fahanteen? Waa sababta ugu baahan tahay inaad fahantid industrygan. So marka insha Allah tacaala soo dhawaada, barnaamijkeena halkaasuu ku egyahay. Waa inoo mid kale oo kan la mid ah sidoo kale insha Allah usbuucan waxaan ka hadli doonaa barnaamijkii print on demandka oo ardada u ballan qaaday insha Allah ayagana saas oo kale. So marka insha Allah soo noqod wacan wanaagsan, waa inoo mar kale aan kulmi doono. Bi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.